Yaa waaye?
Waa naagta la yiraahdo Seynab Jiji.
Maxay samaysay Seynab? Baa ka xanaaqay Seynab, warkay ku tabaysaa qalbaa ka xanaaqay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Anytime baad soo sixri kartaani. Adno soo ninkaaga repost kumaa taageerayn, laba wajiilaa tahay. Waxaad tiri Seynab xaggay ka soo gashay? Isma dhaanto iyo dhasheed baa tiin, isma dhaanto iyo dhasheed baa tiin. Sababtoo ah dadku idima yaqaaniine, hadday idi baadhaan oo dad idi weydiiyaan, xaqiiqadiinay soo ogaanayaan. Adiguna Yamaniyad baa tahay, isaguna waa Yamani. Reerkiinana waa dafiraysaan, dafiri maysaane. Dhangad baan idinku soo celinayaa reerkiina. Soomaali baad sheeganaysaa, Soomaaliyees waa kula dhalatay, isagana ayeeyaa loo yahay, laakiin wiilka uu dhalayna waa Soomaali ee curad, laakiin ilmaha idii jooga waa iska dhal Yaman ah. Inaad dafirto yaa, dhangad baan idinku soo celinaya reerkiina Yamanta, dhangad baan idinku soo celinaya. Waraan ku siiya haddaba, ninkaagu meesha layaa seeruuja naagima ku dish, sabaaxad ma la kacday? Taas waan usoo noqonay, sug, ha isku khaldin xanta, kala dhigdhig. Arrintan laba ninleyda maanaa ku yiri walaa laba nin baa ku qabaa, xaggaad dambi victim u xoqanaysaa? Ha xoqan, soo noqo, welcome back, go back. Ninkaagu muusan sharciga kuugu qaadin, uusan kuu ogolaan in aad sharciga deganaanshaha Malaysiya iyo kaadhka qaxootiga inaad nin Maleysiyana ku qaadato. Su-aashaa ka jawaab. Anugu ma nabaninley baan ku yidhi? Ya ma ihi dadka loo gabado. Tan labaad, ninkaagu markaad cilaanka saari jirtay, lacagta Malaysiya cilaanka markaad ku saari jirtay kuwa qaado, muusha naaga la aadi jirin. Markaad masayrtana muusan maalin walba ku garaacin oo xusullada kugu socodsin. Maamacawliyo maxay ninkaaga uga baqdaa oy uga baxsataa? Waa dulmiga adiga iyo reerkiinu ku hayo. Backgroundkiisana wuu xumaa. Wuxuu Soomaaliya uga soo cararay ee Hargeysa u yimid mays weydiisi? Waad la ogtahay, because ninka waadna jeceshahay, waadna ka baqdaa. Haddana jacayl maahee, ilmihiibaa buu kaa qaadanayaa sidii gabadhan kale uu uga qaato yiri haddaadan idhoofinayn yaa baad uga baqaysaa. Reerkaagii oo dhan waxaad ku tilmaamtay walaashaa sharmuuto. Heer waxaad gaadhay inaad tiraahdo ninkayga ayaa walaashay wuxuu yidhi ninkaa ka har ama guurso. Meel baad ugu xeraysan tahay. Soo adiga maaha intii afkeeda naga lahayd oo walaashaad sharmuuto ku tilmaamaysa? Ma anagaad sharmuutonimo noo taahaysaa? Yaa walaal qurxey, ma adigaan ninkaagu adigu markaad uurka yeelatay kula baxsan uu markacday kugu soo mehersan? Hooyadaa maysan afkeeda ka sheegin in ninku kula baxsaday? Maxaa idii qarsoon? Ninkaagu hooyadaa intuu qaxwo ku shubay maada intaa soo fadhiisatay adigu dafirin oo dhihin qaxwo kuma shubin, ayagoo walaalaha oo dhan ay dheheen ninka hooyada iyo shaaha ku shubay, qaxwaha ku shubay, oo weliba fideogii xataa uu dunida kala rogay lasoo bandhigay. Mayd ahayn tii indhaha carrada nagaga shubaysa? Intuu habeenkii soo garaacay daag romantic, biyo madaxa usoo geliyey, sidaa dhulka ugu soo xoqay, sabaaxadda iyo feedh la soo kacay, social media soo fadhiisay, annaga nagu kor oydi, nagu kor nafist. Ma inaanan warkaaga ahayn baad moodi? Ninkaaga waad support garaysay, aniguna nin iyo naagtiisa u kala reeba waaba dembiye, idima kala reebi kare, waa xaraam caleeg. Sharcigu ma dhigayo xanta qodobka 66. Waa inaad isku qaadataan. Two face ima isticmaali karti. Waxaa haysid keen, soo fadhiiso, ninka kasoo horee, isagana waan karbaashi, adna waan ku karbaashi. Wixii aan sawiro iyo wixii bax la ii keenana waan soo dhigi. Ma cid baan weji ka leeyahay, adeer? Haddaan weji lahaan lahaa, ma ummadaan xaman lahaa? Halkaas intaan soo fadhiistaan dhihi lahaa hebel baa yidhi, heblaayaa tiri, miyaan dhihi lahaa? Maa macaluuye oo hosbitaal ku jirto, wadnuu istaagay hooyadaa oo tacbaan oo wadna gariir ku dhacay, naamaadan ahayn adiga iyo ninkaagu inaad israacdeen, kaamira video kasoo duubayseen oo maamada ooyeyso lahayd ilmahayga waan ka fakeraa, dhibaato ma rabo, because of ninkaas iyo xaaskaa idinku dhex jira. Gadhnuun nayaa, weji siiro, af yar, raalli baad ka tahay.
Yaa la fuulay? Yaa waay?
Sinjiyada hooyadaa was. Doonteyda maxaa ku soo saara? Adaaba meel isku lacsanaya. Doonteyda maxaa ku soo saaray, Saynabe? Ey dhashay inaa ku dhashay. Maxaa ku soo saaray doonteyda? Muxuu hartaa inaa iska aflagaadiyo, iska kaaayo? Qolkaygina maxaa ku keena? Muuqaal anima ay muuqaal iisoo sameeyaa ku dhahay. Ey dhashay ku dhashay.
Kanaa u jawaabaya, dumarna maahan, ragna maahan, dhexyaal weeye. Horta Saynab kuuma soo jawaabayso, iyadii saambuus gaangi baa soo kala dhamaanaya. Anaa kuu jawaabaya. Saynab waxuun kaamay sheegin, adigay maskaxdaaday dib usoo celisay, isxasuusay ku dhahaysay. Ninkii shalay aad iska dhigaysay gebigiisa adigoo koobi ah baa rabtaa inaa inkirtid. Qof baa inkiraysaa originaal ah oo asagu ku ah aad ku dayanaysay. Waxaa tahay ninka caqli xumo darteeda Dayaxa gabadhuu qabay markii tii Ilaahay u timid, Ilaahay u naxariista, ee ka dhimatay, rabay inuu naagtiisa dilo oo dhahay Dayaxa gabadhiisa way dhimato, waa inay naagteedu dhimato, lagaa badbaadiyo, reerihii dhalay naagtiisa ay kaa badbaadsadaan gabadhoodii. Waxaa tahay ninka sidaa ninka iskugu soo ekeysiiyo, timaha markuu jartay sidiisu usoo jartay oo usoo jartay. Magacaaga adiga adigoo Ayuub Keerlow lagu dhaho baa magaca Dayax Baydhaba la baxda, adoo Dayax koobiyeynaya. Dayax baa maxay ahayd khamiis intuu soo xirto lugtuu qaawistay, sida halkaa ina kaga muuqato, soo lugtuu ka daba qaawistay. Dayaxoo saas u istaagaya, saasaa loo istaagaya, saasaa loo istaagaya buu arkay sawirkiisu, waa sidii buu iskaga soo sawiray, asaguna isku soo sawira. Dayax baa maalin maaqaan waxbaa ka gaaraysaa, wejigaa meel yar ka xagmatay, xagatintiibuu ku arkaysa. Waa ninka intuu dhala jabsaday isxagay oo yiri Dayaxba wejigu ku xagaya, waa in aniguna isxago. Waa ninkii Dayax markuu moorla furtay dhahay aniguna moorlaa furanaya. Meel intuu soo kacay wuxuu ku qortay, maxay ahayd, moorle intuu ku qoray buu xabad tima jaraa iyo xabad shanlaa soo saarsaday meesha oo dhahay aniguna moorlaa furtay. Adduunka Ilaahay intaa adduunka ku noolaa qof saa u koobiyeeyo oo iskaga dhiga maana arkinin. Heer wuxuu gaaray Dayax siduu u hadlayo intuu fiirsado oo sida Qur-aanka u dhagaysto u hadlo. Adiga miyaa marka nin waxaasa iskaga dhigaysidna? Waa nin facaa ah. Adiga miyaa rabta marka inaa cid u jawaabtid? Hadalna hadal aqoon la-aana saasaa ka tahay. Waxaa tahay ninka waaridka caynayo oon qof xataa iska celin karinin. Marka walaale, aamusnaantaa ku run tahay, iska aamus. Dhexyaal baa tahay adigu, ragna maatii dumarna ma tiide, iska aamus oo meel iska fadhiso. Walaa cidna ha u jawaabin. Ceeb waxaa kuugu filan sawiradaadaas inaad dib u daawatid. Nin facaa ah baa saa iskugu ekaysiinaysay. Marka ma hadal baa ku yaalo? Hadal kuma yaale, ka dhuumo meeshaan.
Maxaa?
Gabdhaha dhalinyarada TikTok u badan qaarkood 40 iyo 50 kamid hala siiyo fiisooyin. Talyaaniga, Ingiriiska iyo Maraykanka ha tagaano, barnaamijyaha soo sameeyaan, ha soo laabtaano taas.
Agaasime Dhuxulow, tigtokaradoo dhan fiisuu soo wadaa iminka. Tigtokaradoo dhan ma Yurub bay imanayaan? Dee Maraykan ma tegi karaan oo Maraykan waa kuwan kuwii baasaboorada haystay oo madaxa ku wada dhegsaday. Donald Trump halka u fadhiyo naftii ummadii u keenay. Iminka ma Yurubtii bay imanayaan? Kadibna waxaad rajo ka qabtaan inay soo noqdaan. Agaasime, ciyaarta naga daa. Fanaaniintii baa noqon waayey. Iminka fanaaniin baa halka nala joogta, xeryaha qaxootiga galay ya oo halka wada jooga. Maxay u noqon waayeen? Xildhibaanaha soo baxsaday baa layidhi oo halka iska dhiibay, noqon waayeba. Kuwii madaxda la socday ee madaxda la fadhiyey ee soo raacay wafdiyadii dib umaysan noqon, way ka hadheen, way ka dhuunteen. Ciyaartooydii baa qaarbaxsan gaadha markii Marooko la joogay. Iminka ma tigtokleda waxaa weji ka sugaysaan inay intay Yurub yimaadaan fiise kusoo galaan dib u noqdaan? Maasha Allah, way noqonayaan. Agaasime, tigtogleydu waa daacad, waa dad daacada. Shaqadaad usoo dirto xagga Yurub intay duubaan kuwa masaakiinta homelesska ah, meelaha khariban, meelaha jajaban, Talyaaniga kasoo bilaabaan, meelaha jajaban, waxaasoo dhan intay duubaan dadka hawdiraan, ayaguna way noqon doonaan. Waa daacad tigtogleydu, daacad bay u shaqaysanayaan. Agaasime, fiisaha soo sii tigtogleyda, fiisaha soo sii. Ma ku jirtaa dadka dulman? Adiga eegaya oo aanan tigtogley ahayn. Commentileydana dee hal iyo laba ka soo qaado iyo saddex. Waa sidee commentileyda hal iyo laba iyo saddex? Agaasime Dhuxulow, ha lagu daro dee, cadaalad maahe saaniye. Adeer, falowga iska dhig. Ciao.
Wiilasha dhallinyarada iyo gabdhaha dhallinyarada TikTok safaarada qaaraan la hadlaya, waxaan dhahayay wiilasha dhallinyarada iyo gabdhaha dhallinyarada TikTok u badan qaarkood 40 iyo 50 kamid hala siiyo fiisooyin. Talyaaniga, Ingiriiska iyo Maraykanka ha tagaano, barnaamijyaha soo sameeyaan, ha soo laabtaano. Taas waxay dhiirigelinee dhallinyarada safarka aadaya inay ka leexatay dalka joogaan.
Waryaaya, soo xarara, warba inii hayaa. Digtookarada Soomaaliya war farxad la u hayaa.
Agaasimaha hay-adda socdaalka wuxuu taagan yahay dibadda, maxay ahayd, safaaradaha Yurub iyo waxaasaa la xiriiray. Waxaa rabaa inaan dhalinyarada tiktokarada ah fiisiyaal la siiyo siday usoo dalxisaan, fiidiyooyo iyo waxa ugu soo duubtaan Yurub iyo meelahaas, kadibna ay usoo laabtaan si tahriibta loo yareeyo. Arrintaa ma kula tahay tahriib inay ku yaraanaysa lacal haddii ay helaan? Aniga waxaa halkaa ogahay 100% markay halkaa imaadaan inay kulli isdhiibayaan, ayse hal qof oo laabanayo uusan jirinin. Qays Qaysarba dalxiisba ku imaada, warka isdhiibay. Soomaali waa tahriib bay u taagan yihiin. Soomaali fiisa caalamka ah oo la siiyey tagoo soo laabta lagama karo, way isdhiibayaan. Horta kuwii lasoo dira way isdhiibayaan, laakiin ka faa'iidaysta intuu ninkan xilka hayo. Intuusan ninkan xilka ka tegin ka faa'iidaysta, isdhiiba haddaa rabtaana, laakiin ka faa'iidaysta. Soomaaliya adoo jooga oo shaqaysta oo noloshaada iskuu ka aadan tahay, fiisa a Yurub iyo meelaha adduunka ku booqatidna aa helaysid sida baasaboorka, wallaahi macaan way jawi degan wey. Wadankaa soo boqbooqa, soo arag waxaa ka jira arki lahayd, kadibna wadankaaga macaan tartiib meeshaada ka shaqaysan lahayd. Laakiin halkaa markaa timaado nolol ka bilaabatid, inaa wadankii misna aadid way kugu yara adkaanaysaa. Laakiin dalxiis inaa u timaadid oo kale oo aragtid waxa qurbaha ka socda way fiicnaan lahayd. Qof kasta way fiicnaan lahayd inuu inta soo arko waxa ka jira, markaas wadankiisi si toos wuxuu dhihi lahaa wadankaygi meeshaydii ma garatay. Dalxiis in loo imaado unbay ku macaantaha. Ka faa'iidaysta ninkan kule waa isdhiibaysaa.